Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawade, kusoo dhawow warbixin aanu kaga hadlayno ama sheeko aada u xiiso badan, taa oo ku saabsan haddii adigu aad tahay qof qaba afar xaas, islamarkaana xaasaskaada ay kuu soo jeediyaan talooyin aad u fara badan, islamarkaana ay ku dhigaan daban ama shirqool, sideed uga baxsan lahayd? Warbixintan cajiibka ah ayaanu kusoo gudbin doonaa. Haddii aad tahay qof nagu cusub kanaalkeenan Barkulan Media, like, share, comment intaaba nala wadaag waxyaabaha haddii ay ku cajab geliyaan videogan marka aad daawato. Dalka Suuriya waxaa ku noolaa nin lagu magacaabo Cabdalla Xamduun. Cabdalla Xamduun waxa uu ahaa nin beeraley ah, islamarkaana ku dhaqan duleedka magaalada caasimadda u ah dalka Siiriya ee Dimashiqa. Waxaana aabihii Xamduun uu ahaa isla sidoo kale nin beeraley ah. Waxaana Cabdalla Xamduun laga yaqaanaa guud ahaan dalka Siiriya, gaar ahaan magaalada Dimashiq. Waxaana uu ku caanbaxay keenista qudaarta magaalada, waxaana in badan aada dadka ay u hadalhayeen qudaartan uu ka keena duleedka beer uu ku leeyahay magaalada Dimashiq. Waxaana sidoo kale dadka intooda badan ay aada ula dhahsanaayeen qudaarta nadiifka uu keeno magaalada. Oda Xamduun waxa uu wiilkiisa uga geeriyooday ku dhowaad afar beerood oo si aad ah loogu tabco waxyaabaha fruutiska lagana isticmaalo dalka Syria. Cabdallah waxa uu inta badan la wareegay hantidii aabihiis. Cabdallah aabihiis intuusan dhiman waxa uu qabay hal haweeney oo keliya. Aabihii markii uu geeriyooday waxa uu aroosay saddex naagood oo kale, waxaanuu ka dhigtay sida shareecada Islaamka ay qabto afar xaas. Laakiin afarta xaas waxay kala deganaayeen afarta beerood oo odayga uga dhintay afar guri. Inta badan haweenku iyagu waxay ahaayeen dad saaxiiba ah, islamarkaana sheeka wadaaga, waxayna ka wada sheekaystaan xaaladda gurigooda iyo xaaladda ninkooda. Cabdallah inta badan waa ula socdaa guryanka ay weliba sheekooyinka inta badan afarta xaas isagu qabo ay ku wada sheekaystaan. Haddase afartii naagood oo inta badan in muddahu qabay, carruurna ay u dhaleen, qaarkoodna ay weli aysan u dhalin, ayaa waxaa timid sheeko aada u xiiso badan oo ahayd in Cabdalla Xamduun uu isagu afartan haweena uu qabo uu kala saaro qofka uu jecel yahay. Laakiin Cabdalla isagu ma oga in afartan haweena ay tashadeen, islamarkaana ay ku tashadeen arrimo badan oo sira. Laakiin Cabdalla inta badan guuxa iyo weliba xog waraysiga haweenkan afarta ah ee afarta beerooda kala degan waa uu ka warqabay. Laakiin Soomaalida hore waxay u tidhaahdaa sir naageed lagama salgaaro. Shirqoolkan ay u dhigeen afartan naagood odaygooda Cabdalla waxaa inta badan la socday qaar ka mid a carruurtan carruurta ay dhaleen haweenkan afarta ah qaarkood. Laakiin Cabdalla inta badan waxa uu ku mashquulsanaa ganacsigiisa. Maxaa dhacay? Afarta habloodse maxay sameeyeen? Taa beddelkeedu intaan u gudagelin faahfaahinta arrintaasi, Cabdalla ganacsigiisa inkasta oo ku mashquulsanaa waxa uu ahaa nin si aada looga yaqaan magaalada Dimashiq iyo hareeraheeda, maadaama uu yahay nin beeraley islamarkaana qudaarta keena magaalada Dimashiq. Dadka intooda badan waxay isweydiinayeen ganacsiga horumar kale uu gaaray, laakiin inta badan ma oga in xaafadaha uu ka soo kaco intooda badan guryan iyo weliba sidoo kale ganuun hoose uu ka jiro. Laakiin afartan haween ay midba midda kale waxay tusinaysaa Cabdalla inuu isagu jecel yahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadarin in qofka bini-aadamka qalbigiisa afar qofood ay wada hantaan. Mid ka mid ah keliya unbaa uu hanan karaya ama uu jeclaan karaya, laakiin afar qofood qalbi bini-aadan ma wada jeclaan karo. Laakiin afartan haweenka ayaa intooda badan waxay ku heshiiyeen qofka uu jecel yahay Cabdalla inuu soo saaro. Warwareeg iyo muro badan, isdhaafsiis iyo weliba isdhagatir oo Cabdalla uu sameeyey ayaa keentay in raashinkii guriga laga siin jiray la gooyo, islamarkaana afarta haween intooda badan ay diidaan inay raashin u kariyaan Cabdalla. Cabdalla nin beeraley ah oo ka shaqaysta afarta beerood oo islamarkaana ganacsada ah ayuu yahay. Uma baahna inta badan haweenkooda raashinka haddii ay siiyaan haddii kaleba, laakiin waa uu ka tashaday. Inta badan waxa uu isticmaalaa fruitis ka soo baxaa beertiisa. Naagihii iyagu afarta haween ahaa shirqoolka ay dhigeen Cabdalla weli dabinkuguma soo dhicin weli, laakiin waxay sugayaan arrintu siday noqon doonto. Shir afar geesood ay qaateen afartan haween ayaa Cabdalla waxay ugu heshiiyeen maalin qura inay soo fariisiiyaan afartooda hortood si ay u ogaadaan bal qofta uu jecel yahay afartan xaas mid ka mid a. Maxaase dhici doona haddii Cabdalla uu mid ka mid a uu yidhahdo waan ku jeclahay? Afarta kalese maxay samayn doonaan? Qorsho iyo dabin aad u xoog badan ayay inta badan u dhigeen, laakiin waa uu ka badbaaday. Naaguu sir badana oo sir badana oo sir gaxana oo sir culusa.
Oo sirtooda lagama gaaro. Inta badanna waa arrimo badan dadku inta badan ay ogyihiin siraha naagaha ay u dhigaan nimankooda, inta badan inta aan laga badbaadi karin. Laakiin Cabdalla waxa uu ahaa nin aada u xig badan, waxaana uu ka warqabay arrintu halka ay marayso. Maxaase dhacay? Korkii ay isku dayeen inay dhowr mar iyagu ay shir ay isugu keenaan ninkooda, islamarkaana ay ka dhaadhiciyaan waxa iyagu ay tabanayaan, islamarkaana sababta keentay in raashiinka laga gooyo. Cabdalla isagu kuma qancin fruutiska uu cuno, laakiin waxa u xiisay afarta xaas raashinka ay siin jireen. Mid ka mid ah ayuu maalinba soo maraa, laakiin looma hayo waxaan isagu wax isagu la siiyo aan ka ahayn waxa guriga laga kariyo oo la siiyo carruurta guriga u joogta oo keliya. Arrintan ayaa mucjiso fajac ay ku noqotay Cabdalla. Waxa uu sameeyeen oo uu garan waayey. Habeenkii ayuu soo dhaxaa, laakiin weli waxaa meesha ka muuqataa inaan loo hayn wax naagnimo ah. Laakiin arrintu si kastaba ha noqotee, Cabdalla tallaabada uu qaatay, iyaguna iyo tallaabada ay qaateen haddii raashinka ay ka gooyeen, maxay noqon doontaa? La soco qaybta labaad ee sheekadan oo ah mid aad u xiiso badan. Haddii sheekadan ay ku xiiso gelisay, commentiga noogu dhaaf haddii aan sii wadayno iyo haddii kaleba. Waadna ku mahadsantihiin daawashada sheekadan, iyadoona taxano noo noqon doonta. Cabdalla Xamduun iyo afartiisa naag waxay dhex marayna qaybta labaad ayaynu kusoo gudbin doonaa. Waadna ku mahadsantihiin. Commentiga noogu dhaafo wixii tusaalo iyo aragti ah oo aad nala wadaagaysaan. Like iyo share, commentigana meesha kuma maqnaa. Barkulan Media ayaa nagala socotaan.